Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in 1da bisha Agoosto si rasmi ah loo furi doono kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya. War qoraal oo kasoo baxay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu faray xildhibaanada labada aqal in si deg dega ay usoo xaadiraan kalfadhiga, islamarkaana ay yimaadaan magaalada Muqdisho si ay ugu qayb galaan howlaha baarlamaanka ee horyaala. Dib u furista kalfadhigan ayaa kusoo aadeysaa xilli si weyn loo hadalhayo doorashada guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kale ololo ay wadaan musharaxiin dhowr ah oo ay doonayaan xilka hogaamiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta ayaa indhaha ku haya sida uu noqon doono loolanka xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, kaasi oo imaanaya xilli dalka uu wajahayo xaalado siyaasadeed oo xasaasi ah iyo sidoo kale khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo sidoo kale dhinaca mucaaradka. Furitaanka kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu noqdo marxalado muhiim u ah oo saameyn ku yeelan kara jihada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale xiriirka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.